Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo maanta gaaraya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maalinta Sabtida ah lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe.
Ciidamada dowladda oo howlgalla baraaran ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya ama kulan ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya iyo muddo kordhinta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Taliye cusub oo loo soo magacaabay taliska howlgalka Maraykanka ee Africom.
Wararka dibadda ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirkadda Facebook oo mamnuucday shakhsiyaad ay sheegtay inay halis ku yihiin.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, warkaasi oo dhanna waxaa idiin wada akhrinaya anigoo Xasanlak iyo Axmed Xuseen Cadow.
Aanu ku bilowna ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka kala socday maamul goboleedyada ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland ee gobolka Nugaal, waxaana madaxda maamul goboleedyada soo dhoweyntooda ka qayb qaadanayay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Wufuuddan iyo weliba wufuud kale oo hordhac u ah dowladda federaalka ah madaxda ka tegi doonta magaalada Garowe ayaa gaaray maalin ka hor magaalada Garowe ee gobolka Nugaal uu ka furmayo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa madaxda waxa ay ku lafaguri doonaan sida ay muhiimka u tahay wada shaqayn dhow oo ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda oo in muddo ahba xiriirkoodu aanu wanaagsanayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir uu iclaamiyey 2da bisha oo ku beegnayd shalay dib u dhac uu ku yimid, waxaana la filayaa shirkaas in maalinta berito uu ka furmo Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Garowe ee maamulka Puntland howlka ay ku leedahay halkaasi. Si weyn ayaa looga dareemayaa Garowe qabaqaabada soo dhoweynta shirkaas, iyada oo shalay si weyn loo hadalhayay baaqashada shirkaas.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay kulan ka yeelan doonaan xaalada dalal ay ka mid tahay Soomaaliya iyo muddo kordhinta howlgalka AMISOM. Jadwal howleedka Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan May waxaa diiradda lagu saari doonaa shirar khaas ah oo looga hadlayo xaaladaha xasaasiga ee ka taagan dalalka caalamka, gaar ahaan khilaafyada siyaasadda, xuduud, colaad iyo weliba howlgalka Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kale ee nabad ilaalinta caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa bishan May guddoomiye ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maleysiya, Retno Marsudi. Xubnaha golahaasi waxay kulan dood furan ka yeelan doonaan howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo diiradda la saari doono tababarka aadka ugu fiican si loo horumariyo ammaanka, nabadda iyo waxqabadka la qorsheeyey ee nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay. Kulamada golaha ammaanka ee bishan May waxaa kaloo lagu eegi doonaa badbaadinta rayidka ee colaadaha, iyadoo diiradda lagu saarayo kulamada mujtamaca, taasi oo macnaheedu yahay sidii loo xoojin lahaa waxqabadka ama badqabka dadka rayidka. Dhinaca kale, warbaahinta Dalsan Media waxay soo xoraansatay in xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dib u cusboonayn doonaan howlgalka AMISOM oo xilli howleedkooda uu ku egyahay bishan 31-keeda ee sanada 2019-ka. Waxaa kaloo golahu uu ka wada hadli doonaa dhimista tirada ciidanka AMISOM, inkastoo ay qaar ka mida dowladaha ciidanka ka jooga Soomaaliya ku gacan seereen inay dhimaan tirada ciidanka, kuna hanjabay inay ciidankooda kala bixi doonaan Soomaaliya haddii uu sameeyo dhimis, waa in hoos loo dhigo ama la dhimo ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dhinaca kale, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay warbixin hordhaca ay markaasi ka dhageysteen Qaramada Midoobay. Waxay warbixinta hordhacdu ay markaasi ka hadli doona kusimaha ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, George Conway, oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kaloo kulamo bishan ka yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalalka Burundi, colaadaha Libiya, Syria, Yemen, Lebnaan iyo howlgalka ciidanka wadajirka ee shanta wadan ee markaasi galbeedka Africa ee la yiraahdo dalalka Saaxil.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay wadaan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Shalayto ciidamadu ay si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolkaas, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab si gobolka looga sifeeyay ay yidhaahdeen. Intii ciidamadu markii ay gaareen deegaanka Bariire ee gobolkaas hoostagana degmada Owdheegle ayaa la sheegay inay miinooyin badan ay ka saareen deegaanka. Dhinaca kalena waxaa baqdin badan muujinaya dadka ku sugan deegaanadaas ciidamadu ay ku wajahan yihiin. Deegaano kale oo horle ayaa lagu soo waramaya in ciidamadu maanta ilaa xalay ay dhaqdhaqaaqay ay ka wadeen. Dhaqaaqyadani waxa ay la xiriiraan la wareegitaanka deegaano kale oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada muhiimka ah ee la xusi karo ee ciidamada dowladdu ay si toosa ula wareegeen waxaa ka mid ahaa Sabiib, Caanoole iyo weliba deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan magaalada Muqdisho iyo weliba laguna soo farsamayn jiray gawaarida laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee mararka qaarkood lala beegsado xarimaha dowladda iyo goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho.
Aqalka sare ee Sineedka dalka Mareykanka waxay dhowaan ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Stephen James Townsend. Taliyahan cusub waxa uu bedeli doonaa taliyihii hore ee howlgalka ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Thomas David Waldhauser, kaasi oo xilkaasi hayay tan iyo sanadii 2016-kii. Ansixinta taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa ka dambeysay kadib markii ay guddiga sanadka Mareykanka ugu qaabilsan howlaha ciidamada ay bishii Maarij ee sanadkan soo gudbiyeen tala soo jeedin ku aadaneed inuu Generaal Stephen James Townsend noqon doono taliyaha cusub ee la wareegi doono howlgalka AFRICOM. Taliyahan cusub oo ah taliyihii shanaad ee madax ka noqda howlgalka AFRICOM waxa uu tan iyo bishii Maarij ee sanadii hore 2018-kii ahaa taliyihii taliska tababarka ciidanka Mareykanka iyo siyaasadda guud, wuxuuna dhowaanahan u xilsaarnaa dagaalka ay ciidanka Mareykanka iyo kuwa isbahaysiga ay kaga horjeedaan kooxda Daacish, kuwaasi oo kula dagaalamaya dalalka Ciraaq iyo waddanka Siiriya. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee AFRICOM, General Stephen James Townsend, oo 59 jir ah, waxaa iska dhalay hooyo Jarmal ah iyo aabbo u dhashay Afghanistan, waana xasla leh laba caruur oo mid ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka Mareykanka, halka kan kalena uu yahay arday jaamacadeed. Taliska AFRICOM waxay xiriir wada shaqeyn ay la leeyihiin 51 dowladood oo Afrikan ah oo ay taageeraan ama ka taageeraan dhismaha awoodda difaaca iyo ciidankooda ammaanka, waxayna howlgallo duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyaan dalal Soomaaliya iyo wadamo kale oo ay ka howlgalaan ururo hubaysa oo gacansaara leh Alqaacida, Boko Haram iyo Daacish.
Halka warkaas duurnimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Shirkadda Facebook ayaa waxa ay mamnuucday shakhsiyaad ay sheegtay inay halis ku yihiin. Barta ay bulshadu ay ku xidhiirto ee Facebooka ayaa hadallo nacayb ku salaysan waxaa ku eedeysay Alex Jones oo waa oo soo daahiyey baa layidhi ama daadihiya barnaamijka ka baxa barta Infowars oo la sheegay in ay tahay meel si weyn looga doodo arrimaha siyaasadda, waxaana uu tifaftira uu ka yahay wargeyskaas waa webkaas, isaga oo sidoo kalena la soo shaqeeyey xarumo kale. Layson Farrakhan oo ah hogaamiyaha Nation of Islam ayaa waxa uu soo bandhigay aragti Yuhuudda ka dhan ah, waxaana laga reebay baa layidhi dadka laga mamnuucay Facebooka. Facebooka ayaa horey waxa uu usii mamnuucay qolyaha Islaamka kasoo horjeeda ee UK ee ku sugan sida kooxda Britain First baa layidhi.